Shir Daarood baa jira. Waa xidhkan Daarood ee la qarinaya gaagaabayda ayaa waxaan ku idhahdaa labay toos labay toos la odhanayo. Shir Daarood soo in la iclaamiyo muddo u dheganaada ma ahayn haa.
Midda ka Daaroodka, Daarood bayna lama joogeen, aawa Daarood kale?
Erbeykaadi maya, nin weyn baa markaa qolka mar hore sheegay oo yidhi arrintaasi inay jirtana waa laga yaabaa, macquul weeye buu inagu yidhi. Waa sax, Daarood wuu shiri karaa, laakiin dee maynaan ogeyn, macnaha shir maynaan ogeyn, waa wax dhici kara. Daarood waanu nahay, waa nagu matali karaan, laakiin dee maynaan ogeyn shir dhegan.
Isha waadaa ku watay haddeer saraakiisha waxay ugu yidhahdeen mataqaana ismadu way joogaan, waxay u joogaan anagu ciidan baa noo kama warqabna bay yidhahdeen.
Isimadu waa intee bay ka kooban yihiin?
Isimadii waxay ugu yidhaahdeen Dhulbahante waa joogaan, marka ma oran hebel iyo hebel iyo hebel iyo.
Maya, arrin baa jirta, anaa idin warramaya.
Kana Warsigayna ma joogin.
War balukaadi bal.
Siciid iyo waa jooga, horey bay u joogeen ba iyagu.
Maya.
Dee meel Caaqilada kale Warsigay kuma kala waaya hartin meesha.
Wasigana waa jooga. Maya, horta ii kaadiya. Arrin baa jirta, khilaaf baa jira. Arrintaasaana koley meesha loo tegaya in la xaliyo. Ama isku shaandhaynta ah? Maya. Siciid Cabdilaahi Deni isku shaandhayntiisiiba haddii markuu dabcayo inuu wax isku shaandheeyo, gurmad in loo soo diro oo isimadii waxaan ku ahdaa waqooyi bari iyo kuwii Puntland iyo kuwii haddii doonaan Daaroodba ay gaadho la isugu soo gurmado, dee inaad Siciid madaxweynenimadiisii iyo teetalkiisiiba dee ceeb bay ku noqonaysaa. Isku shaandhayntiiba nin wax isku shaandhayn kari waayo, wasiirna cayri kari waayo, wasiirna keeri kari waayo, ciday doonaanba ha ahaadeen, Deni ceeb bay ku noqonaysaa teetalkiisii, dowladnimadiisii, wuxuba. Waa qodob. Meesha ma doorasha ka dhacaysay oo ma doorashadii baa la isku haystaa? May kamay dhacayn doorasho. Ma qabiile ma waxaan ku deegaamada degan oo reer Puntland baa is haystay? Miyay ismay haysan? Ma shir Daarood oo dheganaayoo la iclaamiyey baa jiray? Maya, muu jirin, waanu ognahay, ma jirin. Ma arrimo siyaasadeed baa jira? Waa arrimo siyaasadeed hadday jiraan, dee maxaa isimadan iyo dhaqankan iyo waxaan maxay fududayn karaan? Ma isimada deegaankoodii iyo maamulkoodii khiyaamaya baa jira? Maya, ma jiraan, xaasha. Isku soo duuduub, isku shaandhayntu muddo badan bay taagnayd. Hadday odhan doonaan sida nin weyn sheegay ee macquulka ah, waranow kuwa yagii uma baahnine dadka u qaybiya, hadday meesha intaa la tagaan, Denina uu odhanaya waayahay, in adeer isaga laftigiisa ceeb bay ku tahay. Dee mar hore inuu iyagana soo caydhiyo, isaguna waxaan wax kala maamusho bay ahay. Hadday leeyihiin annagaa xulanayna hebel iyo hebel iyo hebel noogu dar, ay meesha ula tagaan, hebel ile nimankani deegaan iyo maamul bay ka yimaadeen, hebel iyo hebelkan ay magacawdeen ay meesha geysteen isimadani, ilaa rag mala iyo tala kama dhammaatee, wuxuu xukuumadan lagu daro ku samayn doonaa moor buu Deni u hayaa. Denina fashilaad bay ku tahay iyadu. Nin dowlad dhistay halkaaba shan farood iyo calacaltu taagay, dowlad dhistay, intuu ku yimaado taadii inuu kula maamulo, ku yidhahdo hebelna ii magacow, hebelna ii magacow, dee Deni iyadna fashilaad bay ku tahay. Hal qodobun baa gabagabaa. Deni baa ku yidhi kaalaya, dhaqan wixii meesha idinka joogay shantii wasiir waxaan xil siin maayo, dad kalen xilalkoodii siinaya, idinku waad baxdeen, markhaati ka ahaada. Qodobkaasaa macquula. Qodobkaa hadduu qodobaan ka ahayn inaad waa haddii dagaal jiro, qodobkaa mooyaane qodob kale oo dee intii Puntland shir isugu timaado shantan wasiire meesha ka baxay hadday qaybsanayaan, kuwana ay golaha ka odhanayaan annagu wax iyaga waanu la baxan, hadday intaa ka odhanayaan intaas.
Madaxweyne ku-xigeen Maxamed, madaxweyne ku-xigeen kale ma la bedelaya markaa?
Dabcan in la bedelayo iyo inuu sii joogayo kuwa unbuu la xeer yahay dee, laakiin sabab kaloo meesha lagu tegi karo emergency dee aanu garan maayo.
Kuwan la xeer yahay dee, haddii kuwan la caydhiyo oo la isku raaco oo la yidhaahdo annaga ka Dhulbahanta ahaan boosaskii aad markii horena qorateen oo iska qorateen oo suuqa ka qorateen, iminkana dadka isku haysto kale ee reer Puntland, haddaanu isimada nahay waxaanu caddaynaynaa inaanan boosaskaasi annaga noo joogin oo aad qaybsan kartaan. Arrintaas waa arrin macquula inay yidhaahdaan.
Jirto ama waa arrin macquula, laakiin wixii kale meesha ay la tagaanba inay isku shaandhayn samaynayay la xalinayaan khilaafka, waa ceeb bay Deni ku tahay.
Arrinta hahe Dee waxba kama
Wasiiray ku darsan wasiiray ku darsanayaanna ceeb bay ku tahay.
War Dhul Bahanta wuxuu noogu sheekeynay Waryaaraheen, war Maxamed Darwiish iyo Murdi Xumo waxa noogu sheekeynaysaa raggiinaa weyn iminka daawada Ilaah baa idinku dhaarshiye. Madeni wuxuu ku dhaartay dastuurka Puntland. Dastuurka Puntlandna waxaa ku qoran Sool iyo Sanaag, waa qodob dastuuri lagu doortay.
Maya, taa markaynu ka doodaynaa.
Horta maxaad oran inaad dhegeyso.
War waxaan hartiyo xaq ceebtiina xaqaraynin, awalba dowlada ma ahayn, wuxuu reere bay iska ahaayeene, labada reere oo isbarbar degan bay ahaayeen Siciid Harti.
War Meeshan Maxamedow, meeshan Grid Puntland baa lagaga shaqeynayaa.
Andhameeyo waan fahansanay guddoomiye.
Puntlandna lasoo dhisayaa oo ilaa madaxweyne ku-xigeenka garaadadu taasay u tageen iyo
Andhameeyo, waa intaa waan ogay inaan wax loo jiray meeshaan xogta waan hayaa.
Haddaanu idinku dhiiqaysanana waad ooyeysaan hadda isimadayada baad horgalo ka dhigaysaan.
Maxamed Darwiishow.
No, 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 adar waxbana lama dhex marsado. Isimadayada baad waxaad ka dhigaysaan horgalo.
War heedhe, horta na suguniyo adigu dee markiiba difaaca naga daayo.
No, no, no. Warkana maqal anaga inaad maqal.
Waa la kaftamayaa.
Feefanaya.
Maxamed, waa la kaftamaya inaad kafta ka xamilo garaado isa dhegeyso. Awalba ilan meesha loo maamulo ma ahayn, iska xaafadahaasay ahaayeene, xaafaduhun baa ku heshiinaysaan iminkana.
Xaafadiinan caayayna.
Oo dhacaayo oo caadiye ilma adeerayaal, anigu waxaan u
Maya Maxamed, oo su-aal baan ku weydiinayaa, ilaa nin weyn oo waxna kala garanayo oo odaya baa tahay, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Ma Deni baa odayaashii Dhulbahantay iyo Daarood oo dhan laisugu yeedhay ama kiilaylkaasaa caawa tegey oo laleeyahay Deniyow wasiiraad magacaabaysa? Deni qofkuu doono xabaddu madaxa kaga dhuftaa. Waxaanuu sheegay odayaasha iyo cuqaasha markii dhawood soo xulaya 30 buu ku dilay Boosaaso, Garowana 63 buu ku dilay. Madaxweynaha iyaga annaga ka ku xiga wallahi wuxuu yidhahda fadhiiso hooyadaa wase Xasan intuu isu taagay. Ma ninkaasaa bay ku sheekaynayaan? Waxaa la odhanayaa Deni baa lagu odhanayaa wasiirada magacaaba wararada dadkani Soomaali oo maahane oo aan la joognay aan qolka la saaranahay dadka aan qolka la saaranahay gebigooda waxaan umaleynaya waa Turki, ma garad?
Dambe waxaaban anigu
Marka waxa weeye meesha waxa ka jira saan u sheegna weeye, Ilaahayna ha kala badbaadiyo, anaguna ma nabcin dadkayga weeye, laakiin waxaa jira hala sheego.
Waa nimanka ceebta
Habar baa tidhi iyo Deni baa lagu odhanayaa madaxweyne. War madaxweyne ku-xigeenkoo ugu sarreeya Puntland buu yidhi anaga
Badanoo haddaynu dhinac kale ka eegna ka warrano, garaadadii ay iyaga qudhowdu yaqiinsadeen in maamulkii Waqooyi Bari aanu shaqaynaynin oo howlihii Soomaaliya ay istaageen oo iyaga qudhowdu ay waqooyi Puntlandtoodii iskaga noqdeen oo Siciid leeyihiin war de wasiiradeedii noo kordhiyo halkii hore waxba kasoo weynayay, iyagu maamulkii Puntland dib u gargaraacanayaan, ma laga yaabaa badano murdi xutaa macquul ma tahay? U malayn maayo nimankii.
Maya, de waxaan looga yaabin baan kuu sheegaya, Maxamedow.
Haye.
Maamulka Waqooyi Bari hadda Somaliland iyo Puntland bay saa ka xoog weyn oo kana adag. Marka ninka dowladda ee bajetkiisa ilaa Maraykan ilaa Turki soo saxeexaye halkaa degan iyo ninka magaaladiisii Boosaaso dekadii la haysto, kantarool baa Deni u yaallay, ina Diyaanana Deni kantarool baa u yaallay. Hadda waa laba kantarool saa u kala dambeeya dekadii, ma garad? Ee Garowana Jimcaaloo 800 askari la fadhiyo, dowladdii Soomaaliya calankeedii ka taagto, calankii Puntland baan ogolayn, iyo ninka dowladdiisii ilaa Ceerigaabo iyo ilaa Maya Shangeed ay u xidhan tahay, muxuu reer yaroo masaakiina ka doonaya? Bal adigu wataasi adigu beel u dhaqaaji caqligaaga intaad ka shaqaysa, Maxamed, oo nin weyn oo Soomaaliya tahay.
Aniga midun baanan aqbalaynin, mid aqbali maayo. Nimankii Puntland baa Siciid Cabdilaahi Deni baa magacaabis buu wuxuu kala tashanayaa garaadadii Dhulbahantee oo uu isugu yeedhay, way igu adagtay.
Qowdhaa xeradaaba ku raay.
Jimcaale iyo Taasi waa arrin adag oo dee Deni isagaa madaxweynaha oo dalka loo doortay. Taladiisana isagaa u madax bannaan. Waxaan isleeyahay xataa u malayn maayo dee inuu Deni kala tashanayo qaabka uu maamulka u sameynayo Puntland oo dhanba. Markii la magacaabay buu kala tashan lahaa ciduu magacaabayo. Marka murdixo, waxaan aad qarinaysaan ma arrinka ari badanaa wax ka jiraan mise wax kale? Adigii Maxamed Darwiish oo dee hartinimadii baa shaqeynaysa, waxbaad isleedin yaradeeda. Runta sheega adiga murdixo.
Waa mee Maxamed?
Oday baa tahay.
Maxamed, inaad horta ari badanaaba dee kuu sheegay waxa eeg fiiri, waxaan horta dastuur wax la yidhaha ma jirin. Wax dadkan isku darsadan berigii la isugu tegay Garoowe, Warsangeli waa diiday. Warsangeliga hadda halkan ka fadhiya way diideen, waxay dhahaan iman mayno.
Murdaxow.
Ikaad ha eeg fiiri, waxaan kuu sheegay waxa ma jirin. Waxa waa beelo isu dhigdhigma, waa beelo isu dhigdhigma oo beeshii rabtaa ay markay doonto xanaaqaysa bay ahayd. Innagu sida Isaaqa dadkan isuma hogaansana, moogtahay. Marka markii hadda Waqooyi Bari la sameeyey, SSC Khaatumo la sameeyey, Waqooyi Bari la sameeyeyna, qof ka bixi kara Waqooyi Bari ma jiro, walaa isin, walaa madaxweyne, walaa aniga oo odaya, walaa gabadh yar, ilmo yaro saqiir xitaa kama bixi karo.
Murdaxow, Axmed Garaad baa tahay, ma wax ka qabatid nin weyn adaa dad u xigay, waa kan ka baxay Waqooyi Bari.
Weligii kama bixin, kuma dhaco.
Waa ka baxay.
Walusuna ka bixin. Ninkani waa cilmiga nabadsugudu bartaa, jaamacad buu dhigtaa, wuxuu rabaa dadka iyo afkaaraha iyo waxyaalaha kala duwanaanshaha iyo waxyaalaha sirtaa iyo inuu wax ka barto, ma garata? Anigu already daraasad baan ku sameeyey.
Qoladan Isaaqadeer sir ahaan buu noogu maqan yahay.
Ma sir buu ku maqeeya, waa sirdoon.
Mayna dalbac baad sheegaysaa?
Ma wax sheegaya ninkan hadda Xamse
Xamdi, Xamdi.
Xamse isagaa Laascaanood qabtay, ma ninkii Laascaanood qabtay baa naga soo horjeesan karaa?
Maya, ninkan waa shaqeeya, waxa weeye waa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana.
Dhegeysanaya wadin ixtiraamaya.
Raba inuu dadka iyo Dadka iyo axwaashooda ogaado, waana wax fiican inaad ogaato qof walba kuwa hartida
Falanqada hore inagu wada.
Ilma adeeraya Falaqada inugu soo celiya oo dee xagga falaqada bal wax eeg.
ogaato. marka
Horta inteenna waxba kama bedeli karno wixii meesha ka socda, laakiin inagu waxbaynu eegaynaa sidee u dhacaysaa.
War waa ka bedeli Karaa, odayaasheedii baan nahay, dhegeyso. War waa ka bedeli karaa, dhegeyso, aad ma taqaanidi. Meesha horta xumaan kama socoto. Xumaanta ka socotaa waxa weeye waxaa laysku hayaa dowladda federaalka inay ka taliso wadanka oo dowladan go'doonka laga dhigay ee Puntland laga daayo. Laba fikir baa ismeesha ismaraya. Ina Abgaal baa fadhiya, niman badan oo madax oo Ciise Maxamuud oo tarihii la dhaafiyey baa jooga. Tarihii hadday ka qanceen, arrin kalea meesha ku jirto oo waxaa laysku hayaa xildhibaanadan dib shaandhayn ha lagu sameeyo xildhibaanadan 26-ka ah ee Warsangeli iyo Dhulbahante, waa 26 ama waa 27 meelaha. Meesha ha laga saaro, Puntland inteeda kale ha loo qaybiyo 66-ka. Wasiiradan iyo madaxweyne ku-xigeenkan iyo waxaan Dhulbahante ee tafaraha badan ee iyaguna isdaba yaacaya, 12 wasiir bay leeyihiin, wasiir ku-xigeen iyo wasiir madaxtooye iyo wasiiro saxa marka laysku daro waa 12. Waxaa meesha ha laga saaro oo dadka reer Puntland ee Leelkasale, ee Carab Saalax leh, ee Cumar Maxamuud leh, ee kuwa Gaalkacyo leh, ee Wagardhac leh, ee Mareexaana, oo Makaahiil leh, oo Absama ah, dad badan baa soo gaadha meesha wax kule oo ku qatan, oo nimanka Geri Kombe ee Boosaaso degan leh, oo Dashiishle leh. Waxaa laga siiyaa meesha laysku hayaa dad. Taa oo iska siyaasadda guud ee hoose. Tan kale hadda waa sida ari badana sheegayo, khilaaf siyaasi ah oo ah nimankan ciidamada ah iyo nimankan iyo ninkan Deni way is hayaan. Isla ciidamada intaan la gaadhin, magaalada Garowe odayaasheedu laba qaybood bay u qaybsan yihiinoo qayb ciidamadan iyo dowladda federaalka iyo la saxa ay la sax tahay iyo qayb aan la sax ahayn ee arrinta Deni ku qanacsan bay isu hayaan. Waxaasoo dhan way jiraan, laakiin kolley arrintan hadda ismada Dhulbahante ee tegay, garaadadan tegay meesha, way iska helaynaa ilaa berrito warkeeda.
De Murdi, waxaa su-aal halkaan kaa weydiiya, garaade kusii soco. Haddii Dhulbahanta warshadana ma lahayn, suuq weyn oo market weyn oo u shaqo tagana ma hayo. Labada maamul ee aad u shaqo tegi jirteen, maamulkaa Somaliland iyo kaa Puntland buu ahaaye suuqiina ugu weyn. Haddii maamulkii Puntland wasiiradii lasoo eriyo, xildhibaanadii lasoo eriyo, shaqaalii lasoo eriyo, mayada halkaa khasaare weyneed kasoo gaadheen xagga dhaqaalaha?
Mayna laga soo gaari maayo. Wasiirada iyo xildhibaanadu dee mushaharkooda iyo caruurahooda unbay ku biishaane, macnaha cashuur kama qaadna anagu. Cashuurta ka go'dana Puntland baa qaadataa. Dadkuna dee 17-kaa qof iyo 20-kaa qof ee mushaar ka qaata, dee adiga laftigaagu meel hoose si yaro hoosaad u hadashay.
Murdi xow, dee dad badan baa ku xidhnaa runtii le wasiirada xidhan, xildhibaanada dad baa ku xidhan.
Maya, waxaas ma
Sii deganayaa.
Dakhli badan bay soo xareyn jireen.
iyagaaban Caydhinayn. Eeg, annagoo hadda iyadoo dagaalku socdo niyo, horta waxaad ogaataa dadku waxayna garanayn oo aan rabaa inaan idiin sheego. Berigii ma garanaysa dagaalku ina dhex marayey.
Dhow soo dhawow, caawa dhan waa ku raadinaynay.
Ha, ii kaadina.
Haa, maya, hoos baa
Ninkaasaa warkii oo dhan hayaba, ninkaasaa warkii oo dhan ba hayaba.
Eeg, berigii dhaweeda dagaalku Maxamed oo ina dhex socday, waxaad ku sheekayn jirteen war waa iska ayaamo, shidaal xaggee ka helayaan, rasaas xaggee ka helayaan, kan xaggee ka helayaan, wuxuu iska waa 6 beri, waa 7 beri. Waa xasuustaa moogta, inta badan waaba joogay.
Geestiga soo gal haddaa hoos joogtid, Faarax. Geestiga soo gal, Faarax.
Waxaasaa odhan jirteen moogta, hadda weli wixii baa ku sheekanaysaa. Waxaydaan ogeyn ilaa iyo shanta qaaradood ee adduunka. Marka la yidhaahdo deegaanada Soomaalida, marka la yidhaahdo magaalooyinka ugu waaweyn, Jigjiga ku dar, Goday ku dar, Kismaayo ku dar, Nairobi ku dar, Gaariso ku dar, Boosaaso ku dar, Gaalkacyo ku dar, Baran iyo iyagoo halkan iska daawaaba isla halkane, Garbahaarey ku dar.
Maxaa Hargeysa ku daro wad?
Iyago waxayaan ogeyn Awaare ku Dar, Dhagax Buur ku dar. Eeg, risaas iyo shidaal aan kala go'aynin inuu ka imanayo horta maydaan ogeyn. Waxaan u malaynaya dad nooc kalaabaa tiiba Isaaqo idinla yaab.
Daarood bay ahaayeen kuwaasi ay garaadiyeen. Leen magacii Daarood buu ahaa, Daarood reer ballaaran
Dee 9 bilood fiiri, adiga caqligiina 9 bilood dowladaan dagaalami karin. One day, wallaahi inaan been kuu sheegin, maalintay ugu yarayd waxaa baxday $866,000 baa baxday 9-ka bilood, non stop, labada gelinba dagaal baa socday. One day ismuu taagin 9 month.
Weliba dee dowlad Dowlad baa ku dhex jirayba.
Subaxii wuxuu bilaaban jiray sugda waxaan kuu sheegayaa. Inaan Maraykan nahay baan kuu sheegayaa niyow. Markaasaa hadda waxaad leedahay 17 xildhibaan dhaqaale, 17-ka baa naga shaqo siinaynaa. Eeg, 9 months oo shanta iyo barhka dagaalku bilowda, wuxuu dhammaan jiray kowda iyo barhka, labadaa lasoo qadan jiray, saddexdii dib buu bilaaban jiray. Adigu war
Murdaxo, waxaan isleeyahay suuq xumo weyn baa soo socota haddii nimanka Puntland olol baan caawa cod soo diray, waxaa leeyahay nimanka
Puntland annagaa leh.
Murdaxo isku sida wax kuu weydiinay ugamaad jawaabinay bal.
Waraadhe, ganacsiga labaad.
War dee Murdax saaxiib baa needaa garaadka daayida.
Ninkaad ganacsiga labaad ee Puntland ka jira dadka oo marka laga reebo nimanka Majeerteen, marka laga reebo Warsangeli iyo Dhulbahanta 1 iyo 2 ah, bal dhegeyso, dadka ka shaqaysta meesha ee cashuurta laga qaado ee geeya ilaa Jigjiga geeya, ilaa Wardheer geeya, ilaa Beledweyne geeya, bay dadkani ka mid yihiin cashuur bixiyaal. Waxaa isma weydiiso iyo waxaa hoose cidi kama hadasho, nin weliba xoolihiisu fuushan yahay. Waa la shaqaystaa, cashuur baa la bixiyaa. Wixii Waqooyi Bari soo gaadha cashuur bay ka qaadaa hadda.
Garaad, waadan fahmina, ninkan isagaa doonaya inuu soo shaqo tago, meeshu inay shaqo leedahay in kale ku weydiinaya, si dadbad buu kuu weydiiyay isagaa malaha.
Waxaan ku qoslay Isaaqa oo dhan, ilaa asxaab badan baa ku leeyahay, waxay u haystaanba, waxay isleeyihiin dekeda Berbera ku nooladeen inaad kuwaana nooleen, idinkaa Lascaanood ku noolaa. Anigu waxaan ahaa afar nin oo security ah oo loo diray xisaabta Dhiigshiil lagu xereeyo bishii. 6 bilood baanu dhex joognay.
Su-aasha usoo laaba, ujeedada garaadadu joogaan Puntland waa maxay? Waa ogahay iyo ma ogi, faahfaahinta ku dar. Haddii kale ninkaa Majeertinka u dhibo, waxa isaga waxa rabnaa Su-aasha u joogaan.
Walaalayaal, naga fadhiisanayo wax yar oo Maanta oo dhan buuq bay dhan baa tahay, naga amo. Marka Maxamedow, walaale, sidaad moodaysa maaha, way ka mug weyn tahay. Dadkana waa dad ballaadhan, waa dad 60% dhaqaale leh oo dibadaha jooga, waa dad miyiga xoola leh. Eeg, ciidanka iyagu hadda wuxuu kusii socdaa, wallaahi 40,000 buu ku socdaa intaa hadda uu sii marayo. Ilaahay baan ku dhaartay.
Murdaxo, iminka ciidanka Puntland iyo ka Waqooyi Bariyaa badan.
40,000. War Soomaali oo dhan, wallaahi bilaahi, Waqooyi Bari baa ka ciidan badan Soomaali oo dhan, maca Hargeysa isku dar.
Murdaxo, doodii
Ka hub badan baa le, ka hub badan, sorry.
Ilaacad ku wareysanaysa buuba iska dhigay, wariyaad madax banaan buuba iska dhigay.
May.
Hore inooga wado bal arrimaha aynu weydiino ninka la yidhaahdo.
War aynu qofkan ila murmayaa muxuu ahaa? Ma iga aaminsan?
Waarba soo dhaweeya dee ninka la yidhaahdo Olol baa warkayna siinaya.
Warkaada
Garaadku hadalka dhamaystay ku ixtiraama
Arrintaa Guud Puntland ee Garowe ka socotay.
Ninkan ninkan hebel Darwiish baa ugu qoran, maxaa ka xun isaga?
War maxaa la
Maxaa adoor, maxaad ka rabtaa?
Dhulbahantaha naga da, war Dhulbahantaha naga da.
Maxamed Darwiish waa abwaankii ali badan, waa abwaankii Maxamed Darwiish.
War heedhe, garaad Murdux daaya, garaad Murdux.
Adeer, hadalkayga ma dhamaystaa?
Murdux Muxuu ka rabaa Murdux? Ma yaqaan horta Ma garanaya muxuu ka rabaa?
Arrimo serious baa jira.
War Dhulbahanta hadalku waa ka dhamaaday ninkaa
Maxamed adigii Murdux bay nima garanaynay. Maxamed Darwiish waa abwaankii weye, daaya ninka.
Inaad dhamaystay daaya, haga xanaajinin. Haddaan xanaaqa waa ogtihiin, waa daadanaysaan.
Sii daada.
Daaya garaadka daaya.
Marka waxaan idinku soo geynaya
Intaan noo soo koobkoobtid Maxamed iyo inagu iyo waa isku haraynaayo kala dhammaan kala dhammaan mayne.
inaad waa soo koobay Isaaqan horta Isaaqan wareersan baan rabaa inaan runta u sheego.
Maya, kala dhammaan mayna anaga iyo guddoomiye iyo Maxamed waa isku haraynaaye, bal
Idinka idinlama hadlayo. Ma idinka tegi maayo caawa.
Maya.
Cornel.
Beeldaajiyaha aynu waraysano bal xaaladaas. Beeldaajiyi baa noo yimid.
Waayo inaad intaa dhameeye ii kale.
Olol. Olol baa noo yimid, haye.
Niyo ilmaa riyaal.
Kii Yuusan kii Cali Saleebaan kaas war ma haya maxaa?
War nin baa su-aal weydiiyey, iga aamus.
Walba haddaad durtid
Marka Maxamedow, Isaaqow, waa wareersantihiin, wax badan baa idinka khaldan. Meeshan hubka ugu badan eeg maanta anigu waxaaban ka naxay dowladda Soomaaliya tag, gobolada tag, isteydyada tag, inaadeer 1500 oo qori oo technikaa baa yaala. Markaad wax kala eegin, 40,000 oo ciidana baa qoran oo liisti ah. Dadkayaga oo dhan baanu ciidan ka dhigna. Xaggaad ka waalantihiin? Ma waxba idin dhisan? Daraawiish baanu nahay, Dhulbahantaanu nahay, weliba waqooyi bari halkaa iga dhig. Qofka marka maanta is odhanaya Dhulbahanta maxaa u taqaaniin? Eeg marka dadka annagu hadda dadka kuma eeg waxyaalaha aanan aqoonin baa waxaa kow ka ah cidna uma faano, cidna kuma tacadino oo tacadiga ma naqaano. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa Ilaahay baahina wuu naga dheereeyey, bini aadamkuna isagaa noo baahan. Bini aadamku wuu isu wada baahan yahay runtii, dee waa laisku wada noolyahay. Eeg ninka waddadan xidhay ee diidani waa aniga ee aan rabinba ee kule habeen iyo maalin derbi naga mariya dadkan. Wadadan qofka u qaylinaya waa adiga. Wadada ha la furo, nabadda ha la keeno, dhuudhaa dhuudhaa ada nabadda ada ceel ku riday. Wadadanna ma rabno, waddo kale nagama xidhno marka, mana naga xidhmi karto. Wadadan annagaa iska xidhnay, sharkeedaanu iska xidhnay, ma rabno inaanu dhiig dad galno. Idinkana waxaan ku talinaynaa xidha dhinaciina naga xidho, silig mariya ariga.
Hadda Murduxo garaad intaad Wajaale ka soo wareegtaa waad ka adeegataa.
Wallaahi kama adeegano oo ma nimaadno oo idinkaa tuuga ku yimaada oo lacag soo dirsada oo yidhaaha ari noo soo gad oo geel. War anigu ayaan dhoweyd nin weyn baa ogay, waxaan ku wareegay ilaa Gaashaamo, ilaa Baliya Xasan, ilaa Dannood baan kala soo hadlayay. Laynkaa dheer baan maray, Buuhood baan ka dhaqaaqay, halkaasaan soo maray, Yogoori baan soo maray, halkaasaan soo maray Laascaanood. Wuu ogaa intaa telefonka kala soo hadli jiray meelahan, ma garatay?
Hadda Buhoodana dekad bay noqotay, raashinka Burco looga qaadaa.
Inaadeer 550 gaadhi baa waxna soo galaan waxna ka baxaan, ilaa Jigjigaa furan, ilaa Wardheer baa furan. Wallaahi Beledweyne gaadhigu markuu haddeer ka soo baxo barqadiiba wuxuu taagan yahay Buuhoodle, Beledweyne iyo khudradda. Kii halkan wax ka qaadana waa taagan yahay. Ma waxbaa idinka siyaaniyo gadaa noo furan.
Murduxo Maxamed baa su-aal ku weydiinayay, ma qiimayseen silig?
Galmudug baa noo furan.
Haddaynu halkaa dhexda ku xidhno silig, qiimeyntee leeg buu ku baxaya haddaynu xadka kala xidhno xadhig?
Maraykanka Bahashan buu siligyada waxaanu anigu hadda dad uga dirsanay meesha la yidhaahdo Ukraine.
Imisuu qiimuu ku baxayaa?
Ukraine baa laba nin oo injineer baa noogu maqan. Waxaan soo tirnay 850 kilomitir oo silig ah oo kan.